Tababar maalmo socday oo ujeeddadiisu ahayd sare u qaadidda tayada xirfadda barayaasha dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee magaalada Tangaarisa, oo ay ka faa'iidaysteen macallimiin tiradoodu ay ka badan tahay 50 macallin oo shahaadooyin la guddoonsiiyey, ayaa lagu soo gebagabeeyey hotelka Shariif Balaza ee ku yaala gudaha magaalada Tangaarisa. Casharada seminaarkan oo isugu jiray qeybaha kala duwan sida cilmi nafsiga iyo macaamilka ardayda iyo macalinka ayaa waxaa bixinayay Doctor Yaxya Sayid Yuusuf oo shahaadada PhD da ka haysta tarbiyada iyo waxbarashada carruurta, iyadoo taabagelinta barnaamijkan uu lahaa Doctor Axmed Sharaawe oo u loolamaya xilka senatarka dowlad deegaankan Gaarisa. Waxaana ugu horeyn madasha ka hadlaya culimo uu ka mid ahaa caalimka weyn ee lagu magacaabo Sheekh Cabdulaahi Buulow, mudiirka madrasada Khadiija, Sheekh Ismaaciil Cali oo in badan taageero u ahaa kuliyadda Islaamiga ee tababarada macalinimada ee Gaarisa Teachers College, iyo Sheekh Cali Nuur oo ka mid ah culimada magaalada, ahna imaamka masaajidka Safa ee ku yaala xaafadda Xagar, iyo culimo kale. Waxayna xoojiyeen in Doctor Yaxya Sayid Yuusuf lagu taageero ololaha uu sare ugu qaadayo xirfadda iyo tayada macallimiinta dugsiyada Qur-aanka ee magaalada Tangaarisa.
Aad baan culimada inay soo gaagaabiso aan qalbiga aada ugu hayay, ila maanta jumco weeye, maanta duhur lama tukanayo, jumcaa la tukan. Marka inay waxaan ka yaabaynaaba inay naga hormaraan, khadiibka inuu naga horgalaan ka cabsanaynaaba, masaajidka naga horgalo ama mimbarka naga hor fuulaba. Calaa kullin, shaqadan la qabtay waa shaqo barakaysan, waa shaqo fiican. Ha laiskugu kaalmeeyo shaqadan, hana lagu sabro. Wax aan maaragtay aan mashaqo iyo dhibaato lahayn ma jiro. Wax kasta oo la bilaabo uu maaragtay yaraan buu ku bilowdaa, naadir buu ku bilowdaa, ciidhi buu ku bilowdaa, marka dambena u weynaadaa. Waad arkaysaan, waadna maqlaysaan. Marka shaqadan hadda la bilaabay waa shaqo baahideeda aada u horreysay. Waxaan u malay rag fara badan hadalkiina si dheeradan ka cabsani sheekha haddaa saa colacalahayay, rag badan oo jaamic islaamiye galay oo Sheekh Yaxye uu kamid yahay ayaan dhihi jiray, markaad jaamic islaamiye tagto, kulliyadka qur-aan gal, kulliyadka qur-aan gal, markaad ka soo baxdana qur-aanka iyo culuumtiisii inay dadka u faa'iideen. Laakiin wax masaladii wax yeelay oo la waafajiyey Yaxye iyo Yaxye, waxaan u malay adiga waxaa ku heliyey ama dad yar, dad yar baa ku heliyey. Ardada markaa xagga tagaanba kulliye kaloon bay gelhayaan, kulliya shareecada ha u badnaatee. Calaa kullin, taa waxaan oola jeedaa kolba dadka dhalinyarada ardo kale yaa u gudbinayeen waanooyin. Calaa kulli xaal, qadiyadan sheekha u bilaabay ama mawduuca sheekha u bilaabay waa mawduuc baahidiisu aada u darayd wey. Mawduuca ragga hadda bilaabayow aada sugta, si fiican u sugta, sheekhana ha u sabro, dadka na maqlahayana ha u kaalmeeyeen sheekha. Waxaan codsanaynaa sheekha in loo kaalmeeyo, ducaa loogu kaalmeeyo, gacan loogu kaalmeeyo, garabsiga loogu kaalmeeyo. Masalada ayadaa waan codsanaynaa, waa waaninaynaa, waa xusuusinaynaa gabadh iyo wiilba. Ummadta ayada ha lagu dadaalo. Waa qur-aankii culumtiisii, waa dacwadii khidmadeedii, waa midaan laga maarmin, waa nolosheenna, waa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana weeyo. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum.
Magaalada jaamici badan baa joogaa, sooma dad badan oo jaamiciyiina joogaan, laakiin barnaamijyada ay wadaan waa barnaamijyo mutashaabih, isu eg. Dadkana maxay jecel yihiin? Waxoo kala duwan. Haddii 5 beri hilib un lagu siiyo, maalinta lixaad maxaa dihi? Waa ku caajisi. 2 beri haddaad gaajootana hataa lafahaad ruugi. Bani aadamka wuxuu rabaa tanawuc. Marka waxyaalihii taladii aan ku qaadanay waxaa ka mid ahayd inuusan malafkii hore un mutakarar uusan noqonina, bal wax cusub uu keeno. Sida runtaa waagii uusan imaanin, macallimiinta mudaribiinta magaalada dibaddeedaan u doonan jirnay, laakiin albaab fiican iyo nafaas fiican oo aad loogu baahnaa ayuu albaabkaasuu naga xidhay. Jazaahu Allahu khayr. Laakiin weli wadaadkii garab fiican buu leeyahay. Laakiin waxaan ku dhiirigelinaynaa un geed maanta inta la abuuro berri miro la guranayo muu jiraa? Ma jiro. Marka waa inuu u dulqaato ummaddan Uu u baro dowrooyinka tadriibiga ah inay muhiim u tahay ayaga. Jazahu Llahu khayr, Sheekh Yaxya. Waxaan leenahay u dulqaado. Walaalkeen Axmed waa wiilkaa yare dhalinyarada ah waaye. Waxa uu qab ciro ma ahe, waxaas waa un indhihiina waan umalaynaa. Wiilkaa yar oo hadda madaaristaanadii ka soo baxay, waxaan rajaynaynaa insha Allah, waxaan filayaa thaqaafadiisa dacawigeeda ee diiniga ahayd buu u baxsanayaa hadda, laakiin xoogaa xagga siyaasuu gelaya.
Dadka waxbaro, Qur-aanka bara, waad ogtihiin, waa meesha ugu sarraysa wey. Kitaabka Ilaahay inaad barato, dadkana aad barato, waa meesha ugu sarraysa. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Ilaahay subxaana wa tacaala dad buu leeyahay. Markii Nebiga la weydiiyey sala Allahu alay slam, wuxuu yidhi: "Ahlu lqur'aani ahlullaahi wa khaasatuh." Marka meel ka sarraysa ma jiro. Meeshii ugu korraysaad joogtaan, in Ilaahay subxaana wa tacaala idinku karaameeyo, idinku sharfay inaad kitaabka Ilaahay xifdidaan, dadkana sii bartaan, waa meeshii ugu khayr badnayd. Ilaahay baan ku shukrinaynaa, alxamdu lilaah awalan wa aakhiran. Ilaahay bay mahad u sugnaatay khayrkaas iyo nicmadaas. Macallimiintii dadka waxbarahayey in iyaga lasii tarbiyeeyo, wax lasii baro, wax loo sheego, waa khayr iyo nicmo. Awal inaguma badnayn, laakiin hadda way soo badanaysaa, alxamdu lilah. Shukriga Ilaahay subxaana wa tacaala ka gadaal, culimada iyo dictoorka iyo senatarka barnaamijka soo qalqaaliyaha iyagana ku mahadinaynaa, khayr Allaha siiyo. Ummadaasoo dhan marka waxay ka aaminsan tahay sheekh baa tahay, adigaa dadki sheekh wa, adigaa dadkii wax barahaya, adigaa dadkii tawjiihinaya. Adigaba haddaada saxnayn ka warran, adigaba hadday si wax kaa yihiin, waa dhibaato iyo mushkilo wey. Adigii si wax kaa ahaayeen waxaa ka faa'iidaysanaya haddana dad badan oo saasoo kaleeto iyagana khariban oo meelay marka horeba kaasoo galaan lahaayeen. Arrimahaasaa jira. Macallimiinay, ha la is ilaaliyo. Bulshadaad wax barayso iyo dadkaad wax barayso, Ilaahay ooga cabso. Qur-aankaad taqaano, Ilaahay ka cabso. Diinta dadka bar, akhlaaq adiga ha lagugu daydo, adiga maaragtay qudwo noqo. Kitaabka Ilaahay baad xumbaarsan tahay, meeshii u sarraysay baad joogtaa, dadkii baad khayrka baraysaa, adiga ha lagaga daydo wanaagga.
Doctor Yaxya Sayid Yuusuf ayaa dhankiisa u mahadceliyey Allah subxaanahu wa tacaala kadib murashaxa u taagan xilka sanadka, Doctor Axmed Sharaawe, oo uu sheegay in la'aantiis aysan suuragal noqon lahayn hirgelinta tababarkan shahaadooyinka lagu siiyey macallimiinta.
Akhyaarta aad baan ugu mahad celinayaa iyo culimada noo soo buuxiyeen barnaamijka, noo soo buuxiyeen. Waxaan aad ugu mahad celinayaa sheekhuna alfaadil Sheekh Ismaaciil Cali oo barnaamijkan runtii aad ooga qayb qaatay intuu soo socday oo dhan. Waxaan sidoo kaleeto si gaara ugu mahad celinayaa sheekhana Sheekh Cabdalla Buulow oo runtii isagoo muxuu ahaa waktigiisana cidhiiri uu yahay, haddana iskaba waayeel noqday oo muxuu ahaa xuduurkan iyo waxyaabahan aan ka bixi karin, haddana noo soo muxuu ahaa noo soo dulqaatay oo noo imaaday. Sidoo kaleeto waxaan u celinayaa, u mahad celinhayaa Sheekh Cali Nuur oo isagana nagala soo qayb galay barnaamijka, nagu soo sharifay. Horaanna kumuusan maqnayn oo tale iyo tusaaleba la garab taagnaa barnaamijka. Waxaan si aada ugu mahad celinayaa senatorka Axmed Sharaawe oo runtii barnaamijkan isagaa soo ikhtiraaxay, waana murashaxa senatarka doorashada Kenya 2027-da. Soo sidaas ma ah? Runtii isagaa barnaamijkan soo ikhtiraaxay, isagaa doonay inuu macalimiinta la wadaago, maadaama isagoo laftiisa uu macallin jaamacadeed ahaa oo dacwadani dhinaca uu kaga soo jiray. Isagaa damcay inuu la wadaago juhdigiisa, inuu la wadaago macalimiinta jeclaystay, barnaamijkana nagala qayb qaatay oo runtii Ilaahay subxaana watacaala ajir ha ka siiyo iyo xasanaad ha ka siiyo. Wixii khayr oo doonahayo aakhriya adduunba Ilaahay uu ka raali yahayna Ilaahay subxaanahu watacaala ha waafajiyo. Kadib guddigii mucalimiinta oo runtii aad aad shaqadan usoo abaabuleen in badan.
Yaan aada ugu mahad celinayaa. Waxaa si la yaab leh muxuu ahaa barnaamijkan ooga soo qayb qaatay macallimiinta oo runtii niqaash iyo hawlkarnimo iyo dadaal badan muujiyeen macallimiinta iyo macallimaadka. Aad bay u mahadsan yihiin 100% jeer. Qof kasta oo soo xaadiray oo barnaamijkan ka soo qayb galana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloon si gaara ugu mahad celinayaa qeybta miidiyaha, walaalahan ay muxuu ahaa noo soo inay suurad fiican naga qaadaan u imaadeen, meesha u imaadeen, iyo bandhigan hawshan lasoo bandhigahaya ay si fiican u cabiraan noosoo noogu imaadeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka arjirsiiyo. Waxaan isagana u mahad celinayaa sheekheena Sheekh Cali Aadam oo barnaamijka noo daadihinhaya. Intaasoo dhan waxaa mudan inteenaasoo dhan iyo juhuuddaa badan ee la bixiyey, dadaalkaa la bixiyey, Ilaahay subxaanahu watacaala noo suurageliyey baa mar walba mudan inaan u mahad celinno oo aan ka codsanno mar walba inuu noo ziyaadiyo khayrka iyo dadaalka, inuu noo ziyaadiyo, isagana aan ictimaadno, isagana aan tala saaranno, mar walbana aan xusno tallaabo kastoon qaadayno, haddaan seexanayno, haddaan joogno, haddaan soconno, haddaan shaqaynayno, haddaan wax baranayno, mar walbaba Ilahay inaan u mahad celino noo suurageliyey wax walba oo noo suuragalay. Intaasaan kusoo.
Gabar ku hadashay afka ardada ayaa sidoo kale u mahad celisay Doctor Axmed Sharaawe, waxayna Allah subxaanahu wa tacaala kaga barisay inuu ka abaalmariyo maalinta xisaabta.
مباركا فيه كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. نحمده على ما أولانا من فضل وما يسر من توفيق وما جمع به القلوب على الخير، ونصلي ونسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. نحمد الله تعالى أولا وآخرا على تمام هذه الميسرة وعلى ما تفضل به من توفيق وإعانة، سائلينه سبحانه أن يتقبل هذا العمل وأن يجعله خالصا لوجهه الكريم مباركا في أثره مبتدى نفعه، وأن يكتب له قلوب في الأرض والسماء. ثم نتقدم بجزيل الشكر وعظيم التقدير إلى قائم هذه الدور المباركة سعادة سنة أحمد شراوي لما بدله من جهد صادق وما أبداه من حرص كريم وما قدمه من دعم متواصل للعمل التربوي، سائلين الله أن يبارك في وقته وعطائه وأن يجزيه خير الجزاء وأن يجعل ما قدمه في ميزان حسناته. كما نتوجه بخالص الشكر والتقدير إلى مدرب ومقدم هذه الدورة الدكتور يحيى سيد على ما قدمه من علم نافع وأسلوب راق وعطاء متميز أسهموا في إثراء هذه التجربة وتعميق أثرها التربوي. ولا يفوتنا أن نخص بالشكر شيخنا الأفاضل شيخ الوالد عبد الله بولة والشيخ إسماعيل علي على حضورهم المشرف، ونشكر المعلمين والمعلمات المتدربين على تفاعلهم الجاد وحرصهم الواضح على تطوير وإيمانهم برسالة التعليم والتربوية، فبهم يتحقق الآثار ويستم الأعضاء. وفي الختام نتقدم بخالص الشكر والتقدير إلى حضورنا الكرام الذين شارفونا بتواجدهم. شكرا لكل من حضر وزاد هذا اليوم بهجة، جعل الله أيامكم كلها أفراح، ووفقنا وإياكم لما يحب ويرضى، سائلين الله أن يجزي الجميع خير الجزاء وأن يديم علينا نعم التعاون والتوفيق. والسلام عليكم.